Waan bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa ummadda shacabka Somaliland afarta geeriso meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan la joognaa guutada Cali Barre ee darabaysnay ayaynu la joognaa ee Daarood Hafiye. Waaya, intaa kadib raggan kale halyeeyadaabaa maanta hadalka siin doonaaye. Anigu laba kelmadood baan kusoo koobaya. Labada kelmadood waxaa weeye arrintii xalay suldaanka guud ka hadlay. Waxaan leenahay, suldaan, hadalkaagii labaa ee aanu dhegaysan jiray ee na dhiirigelin jiray ee aad ku taagan tahay waanu kugu hambalyeynayna. Waanu waxaa weeye dabkana annagaa u sideena, dhuxushana annagaa ugu jirna. Haa, waa Suldaan Siciidi. Waxa weeye taas wataa. Midna waxaan leeyahay boqorka, Boqor Buurmadow ee boqorkayga guuda ee boqorka Afrika oo dhana baan leeyahay, boqorow, haddaad nabad dacalka sido dee waddankan ma taallo. Meeshii aad u walwaalaysa iyo meeshaad ahsinaysa aday kuu taallaa, laakiin waddankan oo dhan ma taallo. Habar jeclaan hayn, Dhulbahantaan hayn, godankan baanay ool. Waxa weeye ma taallo, ha ku waalan. Dee haddii aad tolkaa boqor noqonayso, waxa weeye aad tolka nala qaadanaysaa, nala qaado waaliya. Haddii kalena qurbahaagaa iyo meelahaagaa joogo, marba meel xaflad ku qabo, iska aamusto Afrika cadi.
Masiina qaado.
Nasiina qaado. Billah caleyk, waxaan siin doonaa raggan baan hadalka siin doonaa. Ku soo dhawo, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa salaamaya dhammaan asxaabta waxaa ku xidhan page-kan Ilka Case.
Waaye.
Marka labaad, halkan aan joognaa waa Burxay.
Waaye.
Waa deegaankaygii. Halkan waxaan laba fariin uga dirayaa dhowr fariimood ilmo ay ka mid yihiin inanka la yidhaahdo Qarashmaan kow.
Waaye.
Inanka la baxay Cabdimadoobe.
Waaye.
Horta guutada waxaa la yidhaahdaa Daarood Hafiye.
Daarood Hafiye.
Daarood Hafiye, reerkii la odhan jiray Daarood.
Waaye.
Waa guutada hafisay.
Waaye.
Haddii laydankiisa leeyahay, meeshii Boqorkeen la odhan jiray waa nimankii ku jabiyey.
Waaye.
Waad guutada hafin doontaa.
Waaye.
Qalasmaana waxaan ku leeyahay, waxaanu ku aragnaa adagoo isku soo sawiraya Faysal Cabdi Bootaan oo le waan qabtay Faysal.
Waaye. Waaye.
Faysal Cabdi Bootaan horta waan kugu aaray.
Waan kugu aari.
Adigaan kugu aaray, ku filan maaha. Ninka labaad ee lasoo qaban doonaa wuxuu noqonayaa ninka yar ee Al-Shabaab tahay la yidhahdo Cabdi Madoobe.
Waaye.
Annagoo adeegsanaynaa istaraatiijiyadda dagaalka ee weligeeda deegaankan caan ku ahaa. Meesha la taagan lahay horta marka hore waa Goldheero. Awowayaashiin iyo aabbayaashiin Daaradoodu ka soo waraysta Goldheero waxay ahayd 1954 waa halkii Daarood ku jabay. Waa 1954 dagaalkii Xargaga inaad maqasheen mooji idinkii taas idiin taallaa. Talabaad, halkan waxaan baaq uga dirayaa boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Buurmadow. Deegaan ahaan waa boqorkii, waa deegaankii laga doortay boqor. Dadkii doortay baanu ka mid nahay, dadku suldaanta u ahaa baanu ka mid nahay. Waa boqorkaygii, ixtiraam, sharaf iyo karaam nagu leeyahay.
Waaye.
Boqor Cismaan, waxaanu ku leenahay, boqor, maanta Daarood nabad uma baaha, baaq labadeedoo inaga soo baaqana inagu uma baahnin. Waxaanu ku leenahay, boqor, waxaad xoojisaa dagaalka uu ku baaqay Suldaan Saciid Yuusuf Xaaji Ducaale. Wax kaloo aanu kaa yeelaynaa maanta, boqor, haba yaraatee ma jirto. Inaad tiraahdo dagaal baan, nabad baan ku baaqay, midaanu kaa filayno maaha. Haddeerna waxaan hadalka u gudbinaya walaalkay Farxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabtan anigu salaamaya.
Waay.
Eelka Xasan salaamaya.
Waaye.
Anigu waxaan leeyahay Daarood, waxaan u sheegayaa Daarood, waxaan leeyahay, Daaroodow, meeshaad geli lahayd idinkaa ka warramaya.
Meeshaad geli lahayd.
Meeshaad geli lahaydeen idinkaa ka warramaya. Daaroodda waa isnaqaanaa, maantana isbaran mayno. Ilaa awowayaashood hore ayaanu waxaanu aanu dee ka shaqayn jirnay, saan u geli jirnay aan dee la ogyahay. Magaalooyinka laga qaaday ee haddeer ay ku cabanayaan ay leeyihiin waxaa laga qaaday Caynaba, baashii haddii alba Garadag.
Garadag. Ceelaf Weyn.
Ceelaf Weyn.
Fadhiyar.
Dhulkaa dee namay siinini, waanu ka qaadnay.
Ciyo.
Haddeerna kuwii aanu kaga qaadnaan kuwana kaga qaadanaa. Hadday tahay Guumays, hadday tahay Yeyle, intaba waanu ka qaadanaa, gacan baanu kaga qabsanayna. Buuhoodle ilaa baashii maxaa ilaa Werwid ilaa Shiridhix, intaba gacan baanu kaga qabanayna. Laascanoodna waanu gelaynaa, xuduuddana waanu sugaynaa haddaan nahay shacabka Somaliland iyo shacabka iyo ciidanka.
Ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka.
Waxaan sidoo kale halkan mar labaad ugu mahad celinaa taan ciidanka ku dar.
Waaye.
Waxaan uga mahadcelinaynaa ciidanka Somaliland baan uga mahadcelinaynaa.
Ee qaranka.
Ee qaranka.
Sharaf iyo karaama
Sharaf iyo karaamay leeyihiin, wayna garab taaganana, waan garab taaganna. Haddaanu markii hore kusii daynay, haddeer maanta waanu midaysanna, waanu garab taagannahay.
Ma dhici doonto.
Ma dhici doonto Somaliland baa haddii adhaba ku rumayaay ama dal laga qabsaday ama xuduud laga haystaa Ama lagu soo duulo.
ama lagu soo duulo.
Ma dhici doonto.
Annagu haddeer Waxaanu ku socnaa higsigaygu waxa weeye meesha la yidhaahdo Baashi Gaalkacyo maaha, meeshii
Gaalkacyo.
Garowe.
Garowe, Garowe. Annaga Garowe waanu garaacayna, Garowe waanu ku socnaa.
Taalada Garowe miyaa?
Iyagana Waxaan leenahay Daaroodna isaga Daarood waxaan ku shubanaa, isaga baddaan ku daraynaa, badda.
Barxadda, barxadda. Badda.
Baddaan ku daraynaa.
Badda cas baa lagu darayaa.
Daarood hafiye.
Iyo waa sidaa. Assalaamu calaykum.
Waa yahay, barnaamijka aynu halkan ka soo tebino ee waxa weeye aynu ka soo tebino furimaha hore ee colaadda ee deegaanada laisku hor fadhiyo, difaaca dalka socdo. Waaya, qof bilaadana weyna haddii khalalaad inaga dhaco oo bulshada heer Somaliland baynu sheegayna arrinta ma qusayso barya culusta iyo dadka marya walwaalaya.
Reer Sheekh Isxaaq baanu sheegaynaa.
Haa, iyo dadka heer Somaliland. Haddii khalalaad naga dhaco oo khalalaad yimaado oo nagaba dhaco haddee ama aanu annagu wax dhiiri, qof bilaadana baana, qofka bilaadanka waxa weeye Ilaahay dee maskaxduu siiyey, waa qaldami karaa, waxa weeye waxbaa si kale ula muuqan karaa, qaababkaasoo dhan baa dhici kara. Haddii wax si kale noola muuqdaan oo anigu rayahayga aan wax cabiro oo ay si kale ila muuqdaan, warde hay ceebsanina waarya.
Ku qaata.
Dee igu qaato, laakiin isaxa ya intaa waxaan usoo jeedinayaa inta heer Somaliland maalin dhoweed baan kilib yaroo qalbada wada jebiyey heer Somaliland dhammaantii.
Kilibka nagaba yaabnay.
Annaga madikaba yaab ha yaabina, arrin baanu kala haynay. Waxa weeye markaa waxaan leenahay arrintaas waa sidaa, sidaa ula socda, sidaa u ogaada, xaajadu sidaa idin haato, midnimo iyo Somalilandnimo ayna deeqda. Waxaan u mahad celinayaa shacabka galbeed ilaa iyo meel kasta gurmadka saa isu daba haya iyo taakulayn. Dee qaarna ma bardiikaan waarya. Waxaan leeyahay maanta ragga waxa weeye ciidanka qoriga, waxa weeye gaadiidka, waxa weeye sidaa dawga uga soo qubaya waan ammaanaynaa, laakiin ragga bariiska ka soo qubayow dee naga daaya. Ragga bariiska ka soo qubayow, war naga daaya billah caleyk.
Maanta maalintii bariiska.
Maalintii bariiska iyo maalintii baadka midna maaha, waar dee naga daaya.
Dagaalkanaad maanta arkaysaana dagaal beelahan deegaanku ay qaateen oo keliya maaha.
Haa, waa Maaha.
Dagaal Cali Barre qaatay maaha. Dagaal Cabdiraxmaan Muuse qaatay maaha.
Maaha.
Mid Muuse Abubakar qaatay maaha. Mid Habar Jecel qaadatay maaha. Waa dagaal Isxaaq Weyne qaatay.
Somaliland.
Sheekh Isxaaq Kii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroodba nin Isaaqa godobtiisa doonayaan gaarka ka haya.
Weyne.
Waa dagaal reer Sheekh Isxaaq. Min Balligubadle, Daad Madheedh, Gebile, Selel, halka uu joogo waa dagaal ka qaatay. Kaasaan ku xoreynaa dhammaan gobollada Somaliland.
Ninkii dhagalow maqal, ninkii dhagalow maqal. Billah caleyk, clipka la sii share gareeyo, baryo culus jaafka ha laga geliyo, qalbada ha lagu jabiyo. Waxa weeye guutada magaceeda waa ku celinayaa.
Daarood Hafiye.
Daarood Hafiye, waana gaaskii Cali Barre. Warya indhabeel soo eegaya ka war share gare clipka qurunta baaya.
Sheertiyo like-tiyo follow. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Salaam.